Mataqaanaa sakaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen horarta waa iscelin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka oo dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Anigadna waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahanta? Ciilkiisa waxaa inaaba la dagaalan rabo 100 mara intaa daandaansaday waa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then
Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, 100 mar aad daadaansada wuu ii jaakiray. Yacni qofkan asaa igu soo degdegay, wuu igu soo degdegay, wuu igu soo degdegay. Dee kadibna markaan dhahay nacalaa ku dhaleen, iska kay celi, caadi aaba loo daadaansaday. Dee qofkaan markaa ka awood badan tahay waa daadaansanaya. Abti, aniga intaan ku daadaansadaan kuwasaa weliba maxaa maku babari lahay haddaan kaa awood badanahay? Haddaa aniga igu soo degdegtid, aan ku arko inaan kaa awood badanahay oo maalin walba afaareyga aad soo gelaysid, intaan ku qabtaan kule niska kay celi, nacalaa ku dhalay, iskeen barxadda. Dee haddaa i tiraahda walaal miska kaa celi karo aad tirahdid, de marka ko maxaa afka ii kaa soo geliy? Waa marka Dayax codka lagu haysta kan waay, si fiican usii dhegeysta.
Haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga soo horjeestaan? Maxay leeyihiin ninkan dulmilowa. Ani hadda maxaa go-aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yar yariis lebisaa kasoo galgalaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyay mataqaana oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asama istareexayo.
Okay, Dayax codka lagu haysta waa kan oo social media mid kasta inuu soo fadhiista laleeyahay Dayax waa dulmilow, Dayax waa saan. Dee hadda qofkan wax kale ma dhihine, wuxuu yidhi saaxiib codkaaniiti adiga aa ku hadlaysidaan kaa jaraa, ee codka kaleetane oo ayaga ay ku hadlayeenaan daara, ee kadibne dee wixii markaas khalad iga galeenaan dee dadka tusinaa. Horta codka labo kala ahay, intaan horta qofka u booteenay iyo midkaan fiiriya, intaan dhegeysta.
Balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Anigadna waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahanta? Ciilkiisa waxaa inaaba la dagaalan rabo 100 mara intaa daandaansaday waa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga
Codka wuu isbedelaa. Marka codka meeshaas iska bedelaa, haddana ma waa mid kalaa lagu daba xiray, mid kale oo uu Lusiine iyo dadkaas ka hadlayay, oo maadaama dee sawir ee magaalada ay wareejinayeen, ay dhahayeen sawirkaana magaalada keenaynaa iyo ninkaasaa ceebeynaynaa iyo arrimahaas kaleeto uu haddana ka hadlayay, qof kale kala hadlayay. Labadii yaa laisku daba dhigay. Marka waxaa laga dhigay sayga ninkan inuu raaraadsanayo, uu la dagaalsan yahay. Laakiin codka saxda ah, codka saxda aniga waa maqlay, caawa soo bixi doonaa. Codka saxda ah qofka uu leeyahay waa raaraadsanaya Dayax waa nin kale ishaystaano asiga iskiis u raadsanaya. Ma fahanteen? Nin kale ishaystaano iskiis. Ninkan waa Cabdirasaaq aa la yihahdaa, wuxuu ka tirsanaa jiray ciidamada hebel, taliyuu ahaan jiray, nin taliyuu ahaan jiray. Iisoo qora ninka shaxdaa dhanba kala bedelay, iisoo qora ninkaa magaciisa waa aqaanaay. Muxuu ahay? Nisa, taliyaha Nisuu ahay, taliyihii Nisa ahaay ee ninkan ina adeerkiisa ahaaya. Waxyaabo kale isdhaadhaafsadeen iyo hadallo kaleeta iyo meel kale wax kale ka jiray iyo adiga wixii ninkaana isku keenay meeluu Dayax kala qaaday ma aqaani. War Dayax niyo xataa dadkii u dhadhawaayeyna maanta fiiri asiga la dagaalsan oo repost fiiriyaasha qaar xataa siinayo. Ummadii uu biili jiray uu irsaaqadii ka goyday. Adiga ninkan dadka ummadda dhanba asaa quudiyay, moogtahay? Ummadii uu biili jiray iyo dadkii uu quudin jiray dee masaakiimiinta ahay, maanta markuu lacagtii iyo mishaarkii ka goostay, ninkan wuu ahaan jiray Nisa, hadda Nisa maahanay, mishaarkii waxaa laga goosta, maskiinka hadda meeluhu iska wareegaaye. Adiga almacmuun codka sidii lagu keenay codka. Marka codka kaleete oo ninkan Cabdirasaaq iyo waxa wada hadlaya, ninkan Cabdirasaaq isaga wada hadlaya. Marka waxay ku wada hadlayaan dhegeyso. Ninkaanaas cod intuu soo qaado oo wuxuu u keeni doonaa team Dayax, team Dayaxu u keeni doonaa, uu dhihi doonaa ninka isaga hadlaya waa kanaa.
Cabdirasaaqo, waxaa i tiri, maxaa la lahaa, waxaan adig waxaa i tiri qof aan adiga ahayn. Haddana war waxaan maqlay Inaa Luusina wixii aa u dirtay oo kashkaa u dirtay oo cag madhiga aa u dirtay oo qofkan aa u dirtay. Ani markaasaa iri, niyow seega nin weyn ma baahanaa iri, suu kuula hadlay isaa ula hadashay hadduu videogaas.
Fiiriya hadalkooda isgafay, fiiriya inay dadkan is ogyihiin midaa ku ogaanay. Sayga nin weyn ma ahan saa ula hadashay. Ninkan hore ula hadlay, wuxuu dhahay, niyow sawiradaas waxaas ha qaybinaysaan, ha yeelin, saygaa gacanta ku hay. Fiiriya, xataa ninkaa kala hadlaya, ninka hadda hadlaya aa kala hadlaya. Fiir inuu cod duubow, labadooda in codka ay ku heshiiyeen waxaa ku dareemay meeshaan. Fiiriya, way isbedelayaan.
Hadduu sawirkaasba qof kasta u diro, waxaan iri dee maba dee ani nin rag waxaan u aqaanaa waa adi wixii waa haysay number one adaa waa isoo wacday, waa i sharaftay, waa isoo wacday ma waxaa ninkii waa iiga dacwootay.
Waa haysay,
Waxaa i tiri, Cabdirisaaqow, ninkan niyow saan isaano igu samaynoyaa saan meel.
Ninka markaan dacwoonayo waa ninka sayga laa, wuxuu ka dacwoonaa Dayax maadaama cabsi ka qabo sawir feygu ka sameeyey. Cabdirasaaqna wuxuu leeyahay, niyahow sawirkan iyo waxaan aa haysid, ninkan nin fanaan waay, baraha bulshada soo gelin, haddaa sidiina kale isku haysiin isku qabsada.
Meeluhu afligaadeynoyaa saas ay tahay waxaana ahaa ka.
Marka Dayax xaguu ku aflagaadeeyey ninka sayga lalahay? Dayax xaguu ku aflagaadeeyey ninka sayga laleeyahay? Xaguu ku aflagaadeeyey sayga? Wuxuu taagan ninkaa meeluhu ugu aflagaadeyn ahay. Dhegeysta marka.
Ka haya markaasaan ku iri, niyow waa maasan tahay.
Mootaan lacag u dira ku jira Xasan. Mootaan saarna ku jira. Ku jira. Insha Allah markaa saacad. Iyiri. Shan ay. Eh. 30 ay. Ilaahay loo jiro. Asaga ma maqashaan?
Ma horta dhegeyso, warkaan ku dhamay mogta, adna waa hadli doontaa. Adii mogtahay nin ragaa tahay. Dayax Dal Nuurshe asagana waa nin raga. Waxaan ku yidhi, Dayax, anaa meel saarayaan ku yidhi, anaa meel kaa saaraya, waxaa isku haysataan, laakiin sawirkan iyo waxyaaba lamida ha ku fikirin. Ninkii anaa wacayaan ku iri, sawirkaas adiga uun ha kugu ekaado, qof kale uu sawir ka haynin. Markaasaa waxaa samaysay dee qof kasto aa sawirkii maxaa la lahaa u dirtay, sida la ii sheegay waa mogtahay. Luzina kow ka bilowday. Luzina xalay ugu yaraan 20 daqiiqa
Sayga waxaa wada hadlaya ninkaanayta hadda sawirkiisa meesha saaran.
Markaasay i tiri, sawirka keligii ma haye, Cabdirisaaq oo sawir keligii waxaa ani hayaa laga dhigin, qof kasta waa loo dir. Markaasaa iri, markaasa waxaa tiri, sayga ma Ilaah baan kugu dhaarishay, waa ballanteene, dad ballama aheedeene, waa uu sawirka qof kale ugu diraa, ma fahantay? Marka hor saaxiibow, horta nin fiiri, sideedaba nin raga.
Amar Xasan ugu jira.
Ah.
Meel maskax iyo shkibi fadhiyana soo galaa salaamay.
Sax.
Horta ma dhamaysay ku dhameeya.
Ha, markaan waa gudbinoyaa mogtay.
Cabdirasaaqana wax dhan ka dambeeyo.
Sideedaba wax markaa haysid waa raganimo, oo adiga ay kuga ekaadaan waa raganimo. Laakiin in gabar maanta de gabar dumar ah aad taqaanid waxay samayn karto iyo waxaysan aabiyeelaynin.
Gabar xunuu dhiira wala laabtay. Fiiriya, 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 intaan dhegeysta.
Horta ma dhamaysay ku dhameeya.
Ha, markaan dhahay ninkii wixii waa gudbinoyaa, mogtay. Sideedaba wax markaa haysid waa raganimo, oo adiga ay kuga ekaadaan waa raganimo. Laakiin in gabar maanta de gabar dumar ah aad taqaanid waxay samayn karto iyo waxaysan aabiyeelaynin, inaysan waxba turaynin, markay sawirka heeso la dhaho de wixii waxba kasoo qaaday de sawirkaas.
Because ninkan nin ugu talagalo ahaay, maxaa la dhihi jiray, codkan inuu banaanka keeno, asaana codka duubay, maadaama hadalka saasuu iskaga qabtay.
Haddii meelaha lasoo dhigay de sayga xaajiyaa soo dhigay, wax walbana asay ku egyihiin imaanaysa mugtahay. Laakiin haddii adiga wixii waxay dhahdaa keliya wixii anay ku egyihiin, anaa haysto, qof kalena looma diraayo. New ninkaas anoo waxaas kaayo saas saas igu sameeyey, new ninkaas garti anaa iisoo bandhigtay, ninkaas anaa meel saaraayo, anaa ka adag, ma fahantay? Dayax laay. Laakiin wixii waxaa ka dhigteen mataqaanaa, wixii waxaa ka dhigteen meel walba, naag walba in la tusiyo.
Waxaa la yidhi saas.
Ha, ma sax waay, sax waay. Ma waxaa la yiri waay ba hadda kuu sheegaa, mogtahay.
Laakiin dad oo adiga, dadka qaar waxa ii sheegayan waa dad adiga aan isdhihi karo been ma sheegayan, oo wasabta aan waxyaa u rumaysto waxaa kamid ah dad oo adiga kuu dhowaa waay dhahay qof kasta waa la tusooya, cadnaa moodala la tusay, inta la tusay hadda kuusoo xisaabin karaa, qofkaas qofkaasaa la tusay, qofkaas qofkaas. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Dhegeyso. Horta anuu video ma haya, hal sawir haya, sawir kutusaa haya fowde.
Sax waay.
Dayaxdal Nuurshe ani sawirkan iima soo dirin, qofaa ii soo diray. Dhegeyso, asigana weydii kartaa Dayaxiisa, adiga isaaga sawir aad wadaagteen
Sax waay.
Taasoo weydii kow. Dhegeyso, markaani waa la ii soo diray, waa la ii keenay. Qofkii aan kasoo qaada weydiiyey, keligay ma ahaayo. Qofka ii keenay weliba anigu ma raadsanay, asigaa ila soo raadsaday. Dhegeyso.
Bismillah, markaas qof kasta loo diray markaas sababta tahay.
Ha, dhegeyso, asigaa ila soo raadsaday. Horta warka cabsaq waa meelkaasiiya. Iimaankii islaamka Allah yaqaanaan ku dhaha, Ilaahay ha cadaabo. Luusina soo wacday. Horta kashka sawirkan maxay? Horta sawirkan laba qof ha haysto sida saxdee. Laba qof haysto, waa anigii Luusina aan ku sheegay.
Sax waay.
Qof kale.
Marka Ilaaha kugu dhaarshay, su-aashaas weydiinta mudana waxay tahay, oo codku waa dhiilaya wax maalyacni ku wada hadlaayaan, laakiin su-aashaas weydiinta mudana waxay tahay, ninkan leeyahay sayga, su-aalaan rabaa marka inaan weydiiyo. Saygow, sawirka adigii Luusinahay Dayax Dalnuurshe, maxaa mobeelkaaga u geliyey? Wixiisa maxaa mobeelkaaga kuu geliyay? Habeenka ma daadaawataa? Shaashada mobeelka maa saarataa? Is that question. Nin kale see adiga wixiisa mobeelka ugu haysanaya oo aad dhihi kartaa waa haystaa, anigii heblaaya haysano, anigii hebla? Ma ku faraxsan tahay hadda nin kaleeta inaad wixiisa haysatid oo habeenka aad daadaawatid, aad tiraahda hebel inta lagu soo war hebelow, hebel wixiisa ma haysaa? Haa walaha anaa hay, waa mobeelka ku hayaa. Nacalaa kugu taa gusku duufe, gusku duufe muxuu jecel yahay inuu ku duufo xoolaha ragga? Niyo wallaahi dadkan saxa waa ay cilmi badan yihiin. Wallahi aniga nin kale mobeelkeyga wixiisa maxaa ii geliya? Aniga maxaa iga galay? Maa naaga ka buuxsada qaaqaawan xataa walbo naag waayaba waaba caadiye, maan ka buuxsado? Maa websiteyadan iska galo oo meelaha laga galgalo oo dadkan naagaha qaaqaawan ku jira maa iska dedegsado, xataa mobeel ka buuxsado? Maxaa nin kaleete sawir been intaa ka samaystid oo wixiisa isku aadistid, adii Luusiino iskugu diraysiin oo beelada uga haysanaysiin, habeenka ma daadaawanaysiin? Oo walaa Dayax waayo maa leediin, nac Allah idinku taale. Maxay tahay dhaqankan cusuboo nin kale wixiisaa mobeel ku haystaa iyo aniga anaa haaye iyo anaa dire iyo anaa saan eh iyo wallaahi bilahi talaahi saan waaye iyo waa liisoo diray iyo dee aniga haddii liisoo diray xataa waa iskasii daleedaano. Anigaba sawirka inuu fake yahay waa arkay, waa liisoo diray sawirkaas, sawirkaasaa wareego waa lii dhahay, waa liisoo diray, waa la iskasii daleeday. Markii koo liisoo diray xataa alle dayaxa lisoo qarxiyey. Markaasaa yidhi Dayax ma naagu la jiifa? Maya. Muxuu sameynaya? Waxne. Markaasaa dhahday waxa lasoo qarxiyey maxay tahay? Nin miyaarad saas u taagan oo issawiray siduu sawirka yahay ooba ahayba, lacalla Dayax waayaba kasoo qaad. Nin anaa isqaawiyey, waa issawiray, mobilkaygaa lagala baxay, qof kalaa loo diray. Maxaa ummadda ka gala marka? Anaa isqaawiyey, anaa shakhsiyadeeda isku qaawiyey, maxaa ka gala dadka? Aniga xor miyi miya? Misqaawi karaa haddaan rabo? Wixii ani maliyo, mobilkayga ani maliyo. Haddaan inta qabsado oo miyaarad soo hor istaago, inta isqabta aan isduubo, dee anaa iskale. Laakiin anoon gabar wax la sameynaa dhaqan xumo iyo markaas dee waxaan ku xadgudbay gabadhaasaan ku xadgudbay, gabadhii aan muuqaal ka duubtay, waxaasa xadgudub lahaa. Hadda fiiri, gabar masaakiin inta ballansado, haddaan muuqaal anoo wax ku sameynaya ka duubto oo anigana wax sameynaya aan duubo oo gabadhiina la arkaya, aniga la arkaya, yaa qaldan marka? Markaas anaa qaldan oo gabar masaakiina soo ceebeeyo, waa is ceebeey, anigana waa is ceebeey, gabadhiina waa ceebeey, taasaa ceeb la dhahaa. Laakiin nin isqabtay oo issawiray, anaa mobilkay ku nacallaa ku dhalay, maxaa guskiisa marka mobilkaaga geliyay? Marka war mobilka intaa kor u tuurtid, futadana saas u kala wareejisid, ee dhub isku sii, nacallaa ku dhale, ku fadhiiso, ama mobilka dhulka dhigo, ku fadhiiso. Marka saasuu u taagnaayo ku fadhiisa. Marka abbaa was intaasaa kuu dhimanay. Maalinkii sawirkaas la keenay ilaa iyo hadda waxaa socdo sawiraan hayaa, codaasaa la yaray, hebelaasaan yiri, Dayaxaasaan yiri. Dee dhammaantiin guska Dayax ku wada fadhiista. Marka aabiin wase maxay tahay noloshan qofkan bini-aadanka aa maantana daba dhiganaysiin? Ha idin wada wasade, maxaa naga gala marka anaga?
Hadduu is soo sawiray, that's not my fucking business de. Maxaa naga galay hadduu is sawiray? Codka kale xataa wax qaldama dhahayo. Codkan hadda aleedin waa lasoo qarxiyey. Dayax ma naagu caynuwa, ma naagu u siigeynuwa? Dee runta aan ka hadalno. Dayax codkan hadda laga soo qarxiyey lale naag ma u siigeynuwa? Nin kaloo raguu la hadlo le ninkaas waa dili lahay, waa ballansan. War codkan dhegeysta.
Dhegeyso, dadka mataqaanaa psychiatric victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen horarta waa iscelin waay, ma fahantay? Then
Dadkan kaar victim say u qoranaya habeen walbu habeen hore waa iscelin waay. De waa xanaaqa waay, caadi waa, qofku waa xanaaqi karaa. Dayaxsi waa xanaaqday, maa ku qabsanaysiin? Kow, qodob koowaad waay.
Ninkan wacalkaa markaa caayad wuxuu iska dhigayaa miskiin, dadka oo dhan maxay
Haye, ninkan wacalkaa markaa caaya dadku maskiin iskaga dhigaa. Dee ninkan inaa waa caayay, waa iska celiyey, anigu isoo caayay, markaa caayan dadku masaakiin iskaga dhigaa. Waa runtiis. Dee maxaa maskiin iskaga dhigaya? Ninka iska celino, waa ku caayay, iska caayino. Maxaa social media inta timaadiin dhammaantiin awda u wada qaylinaysiin? Waawo, hebel maskiin waay, hebel hala wasano. Maxaa naga gala marka anaga? Dhegeysta marka.
Balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Anigana waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahanta? Ciilkiisa waxaa inaaba la dagaalan rabo 100 mar intaa daandaansaday waa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then
War dee ninka raggaa waa ku daadaansaday. Dee waa maxaa ugu jaakire? Iska celino, iska celi. Awooda iskaga celisid ma lihid miya? Ninkan markaa oo ku arkay inaa asanka kalka galaysid, intuu qabsado ku yiri nacalaa ku dhale, iska kii celiyaa lagu dhahay. No, waa adaaba lagu daadaansadayba. Hadda fiiri, Dayax muxuu dad u daadaansaday? Maa ku haystiin?